Waxa uu ina leeyahay ma jirto. Assalaamu calaykum. Nin ay Soomaalidu ku soo halqabsato adduunka oo dhanna hadalladiisu caan ka yihiin. Robert Gabriel Mugabe waxa uu dhashay 21-kii Februari 1924-kii magaalada Kutama Mission ee galbeedka dalka Zimbabwe. Kadib dhalashadii Robert Real Mugabe, waxaa soo ifbaxday in la gumaystay dalkiisii Rhodesia oo hadeerna la magac baxay Zimbabwe. Kadib dalkiisii culays weyn waxaa laga saaray dhanka waxbarashada iyo dhanka shaqadaba. Aabihiina wuxuu ahaa najaar, hooyadiina waxay ahayd macalimad dhigta diinta Kiristanka, weliba aasaaskeeda hoose. Kadib khilaaf ku dhex yimi aabbihii Gabriel iyo baadariyiintii magaalada kiniisadii ku dhex taalay, waxaa laga buriyey magaaladii ay ku dhaqnaayeen Robert Gabriel Mugabe iyo hooyadii iyo weliba aabbihii sanadku markuu taxnaa 1930-kii. Kadib inta uu aabbahood u sheegay in uu u shaqo tegi doono ayaabuu gabadh kale xidhiidh la sameeyey, waanu guursaday. Waxa aanay u dhashay saddex ciyaala. Waxa aanu u soo noqday sanadku markuu ahaa 1944-kii, balse wuu dhintay. Kadib biilinta labada reerba Robert Mugabe ayay dusha ka fuushay. Kadib sanadku markuu ahaa 1949-kii waxa uu ka helay dalka Koonfur Afrika scholarship, siiba jaamacad la yidhaahdo Hertie Harris. Waxa aanu halkaa kaga biiray. Kadib Mugabe halkaa wuxuu kaga biiray urur la odhan jiray African National Congress Youth League. Waxa aanu halkaa ku qaatay oo loogu laqimay mabaadi'da Yuhuudda, maadaamay halkaas Yuhuuddu aada ugu tiro badnayd. Waxa aanu Mugabe ka qaatay jaamacadda bachelor ah suugaanta luuqadda Ingiliishta sanadku markuu ahaa 1951-kii. Markii uu ahaa sanadku 1952-dii waxa uu ku soo noqday Mugabe dalkiisii. Waxa aanu ka bilaabay shaqo ah macallinnimo. Isla sanadku markuu ahaa 1958-dii waxa uu aaday Robert dalka Ghana, halkaas oo uu kaga soo shaqaynayay isla macalinnimadii. Isla sanadkana wuxuu qaatay digrii ah dhaqaalaha. Deegaanka Ghana waxa uu Robert kusoo indho-indheeyey sida uu dalku isku bedeli doono marka uu ka baxo gumaysiga, maadaama oo uu ahaa dalka Ghana dalkii ugu horreeyey ee ka baxay gumaysiga. Isla xilligii uu joogay Ghana, Robert wuxuu caddaystay in uu yahay shuuci aaminsan hantiwadaagga, halka afka qalaadna laga yidhaahdo Marxism-ka. Kadib halkaa waxay isku barteen xaaskiisii koowaad ee Sarah Hayfron sanadku markuu ahaa 1961-kii. Waxa aanay ka dhimatay sanadku markuu ahaa 1992-dii. Haddana mar labaad waxa uu guursaday sanadu markay ahayd 1996-dii gabadh la odhan jiray Grace Marufu. Markuu ahaa 1960-kii ilaa 1964-kii waxa uu ka qayb galay godoodo weliba uu isagu madax ka ahaa. Kadib waxaa la xidhay sanadku markuu ahaa 1964-kii. Kadibna waxaa la maxkamadeeyey sanadku markuu ahaa 1965-kii. Kadib waxaa lagu xukumay 10 sano oo xadhiga, waxaana la soo daayey taariikhdu markay ahayd 1974-tii. Kadib waa uu iskaga guurayba dalkiisii Rhodesia u guuray. Waxa aanu u guuray dalka Musandiiq, halkaas oo uu madax uga noqday ciidankii xoreynta dalkiisa ee ZANU. Waxa aana maalgelin jiray Shiinaha. Waxa aanu dalkiisa ku soo noqday sanadku markuu ahaa 79-kii, halkaas oo si fiican loogu soo dhoweeyey dalkiisa. Kadib waxaa lagu qabtay dalkiisana doorashadii ugu horreysay.
Waxa aanu ku guulaystay in uu noqdo ra'iisul wasaarihii ugu horreeyay ee dalkiisa 4tii Maaraj sanadku markuu ahaa 1980kii. Kadib xusbigiisii ZANU hoosu dhac aad u weyn baa ku yimi oo dhinaca shacbiyadda ah, maadaama oo ay dalkii dhaqaale la'aan aad u weyn ka dhacday. Sanadkuna markuu ahaa 2002dii, waxa aanay gaadhay doorashadii labaad ee dalkiisa. Kadib waxaa ku shubtay xusbigiisa. Waxa aanu Mugabe ku andacooday dhaqaale la'aantii dalkiisa ku timi in aanay wax kale ahayn ee weli baalkii gumaysigu saaran yahay, maadaama oo ay weli gacanta ku hayaan ilihii waaweynaa ee dhaqaaluhu ka soo baxayay. Waxa aanu Mugabe aad u necbaa khaniisiinta ama jir wadaagga. Waxa aanu dhihi jiray dad u eeke, xayawaan ama subhuman. Waxa aanu ku sifayn jiray in ay ka liitaan xayawaanada noocyadooda kala duwan. Waxa aanu Mugabe aad ugu ololeyn jiray afkaarta homophobia, oo ah afkaar ka soo horjeeda khaniisiinta oo aad u neceb. Waxa aana loo qiray Mugabe inuu yahay madaxweyne ama maamule aan dhinac loo raacaba lahayn. Waxa aana la sheegaa intii uu maamulayay dalkiisa inuu ku hayay gacan bir ah, balse aanay dareensanayn oo aanay fahansanayn shacabkiisu. Balse 24kii Nofembar sanadku markuu ahaa 2017kii, waxa ay ku cadaadiyeen ciidankii dalkiisu in uu iskaga dego xilka oo iska wareejiyo, maadaama oo muddo dhowr iyo 30 sano ah oo uu xilka noocyadiisa kala duwan hayay. Isna hadalba kamuu dhiibine, aayaroo dhalatay buu iskaga wareejiyey. Waxa aanu dhintay Robert Real Mugabe 6dii Sebtembar sanadku markuu ahaa 2019kii, isagoo ah 96 jir. Balse waxaas oo dhan waxaynu uga soconnaa Robert Real Mugabe waxa uu ahaa nin aftahan ah oo xikmad badan, intaa uu xilka soo hayeyna ku hayay xikmadihiisa. Waxa aanu leeyahay xikmado kaa qoslinaya, waxa aana ka mid ah sida tan: Barack Obama oo yidhi taageeri mayna Afrika ilaa iyo ay taageeraan mowduuca ah khaniisnimada. Waxa uu leeyahay suuragal ma aha in aynu taageerno khaniisnimada, balse miyaanu ogeyn Barack Obama in uu dhalay aabba Afrikaana? Markii aan maqlay Barack Obama oo ku dhawaaqay khaniisnimada, waxaaba i qabatay ma ugu tagtaa caasimadiisa Washington, kadib adigu ma ka dalbataa guurba? Waxa uu ina leeyahay suuragal ma aha in aad qancisid gabadh ku qanci weyday Allihii abuurtay. Waxa uu Alle siiyey cidiyo, kadib waxay dul saaratay cidiyo kale. Waxa uu siiyey Alle baalal, waxa aanay dul saaratay baalal. Waxa uu siiyey Alle timo, way xiirtay oo waxay saartay timo kale. Siday macquul ku tahay, walaalkayow, gabadh ku qanci weyday Allihii abuuray in aad adigu qancisid? Mar uu Mugabe fakarayay ayaa waxaa lagu yidhi, Mugabeyow, maxaad ka fakaraysaa? Waxa aanu yidhi, waxaan ka fakarayaa sidee baynu uga dhaadhicinaynaa jiilka soo socda in ay waxbarashadu ka fiican tahay budhcadnimada, iyagoo arkaya budhcadadii waaweynaa oo lacag leh iyo kii macalinka ahaa oo faqiir ah. Waxa uu ina leeyahay ma jirto gabadh dooranaysa lix six-pack iyadoo aragtaa wiil wata lix gaadhi. Taasina waa tale uu siinayay dhalinta ku dabar go'day gym-ka, oo uu leeyahay war iskaga dareera gym-ka oo shaqaysta, shaqada muhiime. Waxaynu kusoo gebagabaynaynaa hal murti oo uu lahaa Robert Mugabe oo ah: weligeed cunsuriyaddu bixi mayso inta gaadhiga caad shaagagiisu madow yihiin, inta marka geerida la aadayo la xidhanayo dharka madow, marka aroosyadana la xidhanayo dharka cadcad. Dabcan wuxuu sheegayaa macnaha midabka madow inaan mar walba meesha xunun loo qaadan. Waxa aanu yidhi, laakiin aniga waxba iga dhibi mayso inta aan Tuwaalka iyo softiga aan dabadayda madow marinayo. Wasalaamu calaykum.